Shoppingkaaga waxaa dhan qaybta kore kugu diyaarsan yihiin. Marka istaag, dharkaan iska bedel, gabar fiican oo gurigeeda dhaqata iska dhig. Soo istaag.
Wax intaa nolol ku kala fogaan lahayn, geeridaa ii dhaanto.
Oo weli ilaa hadda meesha maa fadhisaa? Maanta dhan kor baa kugu sugaayay. Ubax.
Hee.
Dad wax iska maqalna ma noqon karnaa?
Wax iska maqlayna.
Waxaad tabanaysa inaa ii sheegtidaa jeclaa lahaa. Ana waxaa kuu soo guursaday inaan labadeena farxad abuurano. Adina aa farxad i siisid, anna aa farxad ku siiyo.
Aniga farxadda way iga guurtay. Wax farxadana miiga ag heli doontid.
Waay, ma og tahay qofka keliya maanta wax u sheega leh in ani ah?
Matid.
Maxaa dhacay? Waxaa rabaa inaa ila wadaagtid wax walbo oo aad dhibsanaysid iyo wixii xanaaqan kaa keena, wax walba inaa xaliyaa isku dayaa. Maxaa jeceshahay? Cunto makuu keenaa?
Wax aan jeclahay malahan aniga. Walaalkii adduunka ugu jeclaa caawana mala joogi.
Boos walba inaan kuu buuxiyaa diyaar u ah. Adina waxaa rabaa inaa i fahantid oo gabar fiican aad iska dhigtid. Labadan ku daaraa. Raashin makuu keenaa?
Waxaas oo dhan ma baahni.
Ani adii banaanka ma wada aadnaa waaya, caawa banaanka kusoo cashayna.
Ma baahni.
Maxaa qaldan?
Waxaa rabaa inaan nafis, ma iska bixi kartaa? Meesha inaa iska fadhiyaa rabaa.
Saas maa jeclaatay?
Nolol qurux badan ayaa la rabaa. Waxaan rajeynaa inay qiimaheeda garato.
Tan saaxiibtay dartiis uga hadhay aan fariinta u qorayo bildhan ima soo jawaabayo, maxaa jira talo?
Saaxiib, see tahay?
Allah, soo dheeraatay maanta. U fiicanay saaxiib, iska waran?
Fiicane, alxamdulilah. Saaxiibtaa ma dhimat mise ma nooshay, ma dhihaysid miya?
Saaxiib Ubaxay, inaan qof xun noqday, ina waayaha adduunka iyo cusleeyeen oo xaafadii oo dhan laygaga dareer ayuunba ayaan ku mashquulay mooyaane. Ii waran saaxiib xaaladaada?
Waa run, xaalada adduunya iska jirtaasaana beenahayn.
Laakiin saaxiib, su'aal, xagaad ku dambeysay? Ii waran saaxiib, wallaahi qof xun baan noqday, sorry.
Saaxiib, wax walbaa dhacay. Waxyaabaha dhacay haddaa kula wadaagane waa qaraacmi doontaa.
Saaxiib, maxaa dhacay?
Saaxiib, dabadaa bishii aa kala maqnayn. Ninkii aa jeclaa nolol iyo geeri intaba kuma hayo. Ninkii aa rabinoo kuugu sheekeynayeen waa leegu daray. Walaalkeena 30kii habeenoo lasoo dhaafay golo lamaanan seexan, ka waran?
Ah saaxiib, sorry. Wallaahi saaxiib, inaan qof xun noqday taasaa lagu garanayaa. Ee bal saaxiib, xilli maynu isu nimaadnaa insha
Ii imow saaxiib, maantaba inaan kugu nafiso darteeda kuu soo wacay. Ii imow baayo.
Iminkaan kuu imanaya, haddaaba soo labisanayaa, baan soo baxaya saaxiib.
Haye saaxiib, haba soo labisan, sidaada iigu imow.
Haye saaxiib.
Wuu fiicanaya saaxiib, gurigan qabriga ah oo nacay kusoo dhawow.
Maasha Allah, guri weyn baad degan tahay.
Wax kaa dhiman ma garanayo haddaan wax iga qarsoonayn.
Saaxiib, waa ogtahay ani awalba noloshaanid kuma qanacsaneen.
Horta saaxiib, noloshu mar walba sidaad doonayso kuma noqonayso. Sidaad rabtana waxba u dhici maayaan, waa qadarta Alle ta koowaad. Ta labaadna waxaan ku leeyahay saaxiib, horta ninka mar dambe ma kula soo hadlay?
Wallaahi saaxiib, maalin walba waa wacaa. Ugu yaraan maalintii ma wicin haddaa dhaho, 10 jeeraa wacaa.
Saaxiib, naf wax jecel baa tahay, waan ku dareemi karaa. Laakiin waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay sidaad rabto nolosha kaaga dhigo. Laakiin saaxiib, anigu shaki baa igu jira. Saaxiibadeyna waa too waan ku tudhayo, waxaan islaa saaxiibada armay xumaan u qaadataa. Saaxiib, armuu ninku awalba kaa dhacaayay oo aanu dareen kuu haynin. Ilaa saaxiib, suurtagal maaha iminka muddo bilaa lagu qabaa, haddana kaamuusa war doonin, warna kamaad helin.
Ma aqaani saaxiib, qolfoof baa ahay, qalbigeyga isagaa qaata.